Haahey, haddii lagu badheedho, haddii lagu badheedho, dee waa la badheedhaa in adeer, ma garatay? Isku soo wada duubo, marka la eegayo sawirkaa sare, waa waxa weeye uun macnaheedu inaan sharcigii haba yaraatee jirin. Horena waa loo ogaa, haddana waa lagu xasuusinayaa, waayo ilaa iminka waa lagaa dhaadhicin laayahay, Subeer Awalow, inaan wax sharcigii dalkan ka jirin, in dowladnimadii la laalaabay, inaad adigu bartilmaameed tahay, in raggaagii wax la dilay iyo wax xabsiyada ka buuxa laga dhigay, haa, in raggaagii waxa bad lala dhacayo, maalin kasta ka dhaa lagu hayo, oo maalin kasta meydkaagu tallaajadaha ku jiro sidii ice creamka, iyo in jeelasha lagaa buuxiyey bilaa sabab, bilaa sabab ayaa maalin kasta lagu tusaya. Waxna waad iska dhicin laadahay. Al'aankaa shanqadh waa lagaa la'yahay. Xataa kuwii ciidanka ahaa ee milatariga ahaa ee qoryaha iyo rasaasta haysay way ridi la'yihiin. Iyagiibaa maalin kasta sarkaalkooda ku dhex jira la dilayaa. Ninkaasaa u dambeeyey, Cabdigeedi, oo isna sarkaal ahaa. Dowladda Ciraynta xilka qabsatay 12 sarkaal bay dishay dowladda Ciro. Qaaray dagaal u dhex raacisay, qaaray sumaysay iyo qaaray si kale u dishayba. Marka waxa weeye, ninkan dee dad baa magacowday, waxba sawiradiisa inaan soo qaadanin. Umuuri inay siday halkay marayso horena waad u ogeyd, waa lagugu celceliyey. Marka walaalayaal, go-aan baa la qaataa. Dee wax iska dhiciya, wax iska dhiciya. Dee 100 jeer laydiin sheegayo, laydiin sheegayo, laydiin sheegaye. Adduunyadan maanta wuxun baa joogi kara maanta ninkii wax iska celinaya. Sharci iyo shuruuc iyo dastuur iyo xeer intaba waa la laalaabay. Koox baa meesha haysata, ku shaqaynaysa awaamiir qabiil, adiguna qabiilka kale ay duulimaadka ku yihiin baa tahay. Dee marka haddaad iska celin weydo waxba oo sharkaagu cidna gaari waayo, ee waxa ugu badan ee aad laba erey ood meel ka tidhaahda ama Facebook kusoo qorto oo berrina lagugu xidho, oo maxaa la dhahdaa, ay carjoogle iyo digdigta iyo Siyaad Barre ma u egahaydii ay weli kugu socoto oo aanad saamaynba lahayn, sidaan ku idhaahdaa, saamaynba dee ma lihid. Haye, bal iminka saddexda nin baan tusaale kugu soo qaadanaya. Ninka sare waad garanaysaa, waa ninkaad garanayso, cidna loo sharixi maayo, wayna bari male. Waa adiga arkaya heerku marayo, jananadii booliska ayaa ilaalinayo, isagii bodyguardha u ah oo koolkoolinaya. Labada ninoo hoose waa mid shalay la soo daayey, waa mid Cali Guray baa la yidhaha, waa nin reer Berbera, kibir buu ku xidhnaa, waa nin Dhogori ah. Kan kale maanta la soo daayey, dhowr isbuuc buu iyuu kibir iskaga xidhnaa, si kibiro maxaad u hadashay ah, oo hadda dee hadalaan xataa dhibaato lahayn. Kan kale miyaa isna Gadraawi baa la yidhaha, isna maantaa la xidhay. Adna beri baad Ciro soo hadal qaaday, way sheekadu halkaasay maraysaa. Marka dee meeshan inaadeer meel la fadhiyo iyo meel lagu qayila iyo raaxa iyo in la isdhegatiro oo ma garanaysa in la dhawaaqiyo iyo waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Laba xaalo un kala daaya, Subeer Walow: ama cabaadka iyo oohinta joojiya, dee ama wax iska celiya, ila rag baa Ilaahay idinka dhigaya. Maryaa islaama,